Xuseen Weytaan ha noolaado! Moses ha noolaado! Moses juu! Qaras juu! Qaras juu! Xuseen Weytaan juu!
Markay maxkamadda ka soo baxday natiijada kiiskii u dhexeeyey Xuseen Weytaan iyo Deeqa Cali Khalaa oo ku muransanaa tikidhka xisbiga ODM ee xildhibaanka bariga Mandheera, oo ay maxkamaddu sheegtay in uu ku guulaystay mudane Xuseen Weytaan, ayaa mar qura waxaa bartamaha magaalada Mandheera soo buuxdhaafiyey taageerayaasha Xuseen Weytaan iyo xisbiga ODM. Shacabkan oo isugu jiray odayaal, dhalinyaro iyo haween oo wejiyadooda aad ka dheehan kartay farxad iyo damaashaad ayaa waxa ay ku hadleen markii ay imaadeen bartamaha magaalada Mandheera in ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in ay maxkamadda natiijada ka soo baxday ay tahay in taageerayaasha mudane Xuseen Weytaan ay ku sheegeen wax ay sugayeen kana filanayeen in ay maxkamadda ka soo baxdo. Taageerayaal fara badan oo halkaasi ku hadlay ayaa waxa ay sheegeen in mar walbaba ay sugayeen natiijada noocaana, ayagoo dhegta u dhigahaya go'aanka maantayto ay maxkamadda ay ku soo bandhigaysay natiijada kiiska, ayadoo baryahan oo dhan dhegta loo taagayay taariikh 8 natiijada ka soo bixi doonta maxkamadda. Ayaa waxa ay shacabku sheegeen in natiijadaani ay tahay mid aad iyo aad ooga farxisay ayna ku faraxsan yihiin. Shacabkan oo ka kala imaaday xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada tani Mandheera ayaa waxa ay socdaal ku mareen ayagoo damaashaadahaya waddooyinka waaweyn ee soo gala ama ka baxa magaalada tani Mandheera. Shacabkan oo aad iyo aad u faraxsan ayaa farxaddooda waxa ay ku soo bandhigeen baraanbur, heeso iyo weliba qoobka ciyaarka loo yaqaano saarka.
Ugu dambayn, taageerayaasha Xuseen Weytaan ayaa dareenkooda halkaasi ku soo bandhigay.
Barakaatu. Reer Mandheera dhammaantooda waa salaamayaa. Salaanka bacdi, maanta farxaddayna lama soo koobi karo saan u nahna reer Mandheera, maadaama mas-uulkan in badan aan sugaynay oon dhagta kor u haynay, maanta 8 saaci bar lagu dhawaaqay inuu fasaxan yahay maxkamadda fasaxda. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Anakana guul ayaan kar ugu rajaynayna insha Allah maalintay doorashada dhici doonta inuu ku guulaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaydu waa Baari Darow. Waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay warqadda maanta aan kusoo guulaysanay. Wax badan aan nagula cadaadinay, wax badan aan iska daba wareeg marnay, wax badan aan nagula soo cadaaday. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Muxushumuha Xuseen Weytaan, aad iyo aad aan kugu hambalyaynaa, aad iyo aad aan kugu hambalyaynaa waraqda maalinta kusoo guulaysatay 2022 bishii 8aad taarikh 9, insha Allah iyadana guul.
Waxaan ku noolahay magaalada Mandheera, gaar ahaan xaafadda Metameta. Walaahi farxaddeeda lama qiyaasi karo, in aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay insha Allah soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Farxaddan waxaa keenay ninka dartiis aan bannaankan u taaganahay oo halkan aan u taaganaha maanta, lamana soo koobi karo. Xuseen Weytaan, insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allah siduu jecel yahay inuu Ilaahay u sameeyo. Anaga ma samayn karno, laakiin inuu Ilaahay u hagaajiyo.
Yaasiin Macalin Cali, waxaan ku sugnahay magaalada Mandheero. Marka soo maanta wallaahi dareenkeeda ma qiyaasi karo, waayo maadaama walaalkii Xuseen Weytaan uu helay tikidka muddo badan uu dhigay. Soo marka waxaan jeclaan lahay in badan inaan farxaddan sii wadno, guushaan dhankan u rajeyno, waayo magaalada maanta jawigeeda waa anaka inoo shidantaa dhihi karaa xaafadda aan weytahaan. Soo marka waxaan rajeynaya walaalkii inuu guuleysto mar labaad, mar labaad, waayo waxaan leeyahay codowgaa hawjawin nin adeer.
Wabarakaatu. Walaalahay dhammaan waa in salaame, reer Mandheera gidigin waa in salaame. Maanta farxad weyn ay noo tahay, maalinta maalin weyn ay noo tahay, farxad aad weyn ay noo tahay. Wax badan aan sugayna farxaddan inaan helno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa tanta ka sii fiican inaas Ilaahay na gaarsiiyo. Xuseen Weytaan waxaan u rajaynaynaa guul, guul iyo gobonnimo u rajaynaynaa insha Allah.